Filimkan wuxuu ku salaysan yahay qiso dhab ah oo ku dhacday boqor lagu magacaabo Danjon. Wuxuu ahaa wiil yar oo la khiyaanay si loogala wareego carshiga, waxaana ugu dambeyntii lagu xukumay in laga musaafiriyo magaalada. Sannadii 1452-dii, xilliga fowdada ee taariikhda Kuuriya, wiil 12 jir ah oo lagu magacaabo Yi ayaa carshiga boqortooyada la wareegay, laakiin xukunkiisa wuxuu ahaa mid jilicsan. Sanad gudaheed adeerkiisa Suyong ayaa afgembi rabshad leh ku sameeyey, isagoo qasriga ka dhigay meel cabsi ah iyo dhiig badan uu ku daatay. Taageerayaasha boqorkan yar ayaa la xiray, mid mid ayaana loo dilay. Yi ayaa aamusnaan ku fadhiya isagoo arkaya dadkii mar ilaalin jiray oo hortiisa lagu dilaayo. Isagoo si buuxda uga warqabo wax dhacayo, haddana awood uma laha inuu joojiyo. Haweeney ayaa cunto u keentay, balse wuu diiday. Qolka wuxuu isku bedelay aamusnaan markii wasiir lagu magacaabo Haan uu soo galay. Waa mid ka mid ah raggii ka qayb qaatay kacdoonka lagu afgembiyey boqortooyada. Yi ayaa fiiriyey oo si toos ah u weydiiyey in marka xigta isaga la dili doono. Wasiir Haan ayaa si degan u beeniyey fikraddaas. Wuxuu leeyahay dembiilayaasha oo keliya ayaa la ciqaabaya ilaa inta uusan ka hor imaan amarada nidaamka cusub. Waxaa la ogolyahay inuu iska sii noolaado. Meel ka fog qasriga, nolosha baadiyaha waa mid aad u adag. Tuulo yar oo ku taala gobolka Kuwanjion, madaxa tuulada oo lagu magacaabo Hondo iyo asxaabtiisa ayaa ugaarsanaya sagaaro si ay cunto uga dhigtaan. Sida iska cad, iyaga mahan ugaarsadayaal xirfad leh, iyagoo si isdabajooga ula gafaya falaarta sagaarada. Kadib dhowr jeer oo iskuday oo fashilmay, Hondo ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay inuu dilo sagaarada, laakiin ka hor intuusan soo qaadan, shabeel ayaa si lama filaana usoo muuqday. Xaalad si degdeg ayay isku bedeshay. Shabeelka wuxuu bursaday Hondo, taasoo ku qasabtay inuu gudaha keenta kusii ordo. Intii la bursanaya wuu argagaxay, wuxuuna ka dhacay meel degaan deg ah. Markay kuwa kale arkeen, waxay u maleynayeen inuu nasanayo, waxayna dib ugu laabteen tuuladooda. Ugu dambeyntii Hongdo waxaa helay rag kale, waxayna geeyeen tuuladooda oo ka dhoweyd meesha. Waxa uu halkaas ku arkay ayaa layaab ku noqotay. Si ka duwan tuuladooda, meeshaan waa goob barwaaqo ah. Waxaa taala cunto badan, dadkana waxay u muuqdaan kuwo caafimaad qaba oo qanacsan. Waa farqi cad oo u dhexeeya gaajada iyo halganka uu la qabsaday. Isagoo xiiseynaya inuu ogaado, Hongdo wuxuu weydiiyey madaxa tuulada: "Sidee bay tuuladaada ku noqotay mid barwaaqo ah?" Ninka wuxuu sharaxay in wax walba ay isbedeleen markii ay soo dhoweeyeen wasiir loo soo musaafuriyey tuuladooda oo ka yimid caasimadda. Halkuu culays ku noqon lahaa, wasiirka wax badan ayuu ka caawiyey tuuladooda. Wuxuu keenay agab badan, wuxuu wax baray carruurta, wuxuuna si tartiib tartiiba u hagaajiyey tuuladoo dhan. Isagoo u bagay sheekada, Hongdo wuxuu ku laabtay tuuladiisa, wuxuuna la wadaagay sheekada dadkii tuulada deganaa. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay fikradiisa: haddii wasiir lasoo musaafiriyey uu bedeli karo tuulo kale, inay iyagana keenaan wasiir tuuladooda, waxayna noqon kartaa xalka dhibaatooyinkooda. Dadka tuulada kuma qanacsana qorshaha Hondo, waxayna u maleynayaan inuu halis yahay, balse Hongdo si adag ayuu ugu dhagay fikradiisa. Wuxuu u sheegay in wasiir la'aanta ay u horseedi karto gaajo oo keliya, midaana waa fursadda keliya ay ku bedeli karaan xaaladooda. Iyagoo aan ikhtiyaar kale haysan, way ogolaadeen. Hongdona wuxuu u dhaqaaqay caasimadda. Hongdo wuxuu aaday xafiiska guddoomiyaha, halkaasuu kula tartamay madaxa tuulo kale. Wuxuu tuuladiisa usoo bandhigaa inay tahay goobta ugu habboon, isagoo ku tilmaama inay tahay meel ka fog caasimadda, go'doonsan, ayna adag tahay in lagu noolaado. Markii wasiir ahaan uu midaan maqlay, wuxuu go'aansaday in boqorkii yaraa ee xilka laga qaaday uu u diro halkaas. Wuxuu aaminsan yahay in xaaladda adag ee ka jirta tuuladaas ay sababi doonto inuu halkaas ku dhinto. Markuu ku laabtay tuulada, Hongdo wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah isu diyaariyo. Wuxuu dadka tuulada ku amray inay hagaajiyaan tuulada intii karaankooda ah, isagoo rajeynaya inuu saameyn ku yeesho sarkaalka imaan doona. Ugu dambeyntii maalinta way timid. Boqorkii yaraa ayaa si rasmi ah looga qaaday magaciisii boqortooyada, waxaana loo bixiyey Amiir Nosan. Musaafiriintiisii waxay ku bilaabatay safar adag. 2 maalmood uu ku safraya dhul adag, ugu dambeyntii wuxuu gaaray tuulada. Hongdo si diiran ayuu u soo dhaweeyey, wuxuuna ku dadaalay inuu si nabdoon uga gudbiyo webiga doon alwaax ka samaysan. Si kastaba haatee, intii lagu guda jiray safarka biyaha, doonta waxaa dhowr jeer ku dhacay dhagax. Kadib markay si adag isugu dayeen inay ka fujiyaan dhagaxa, doontii ayaaba kala jabtay. Qof walboo saarnaa doonta alwaaxa oo uu ku jiro Amiir Nowsan ayaa ku dhacay biyaha. Iyagoo biyaha ku jira oo ku ceebaysan soo dhoweyntan fashilantay, Hongdo ayaa arkay wejiga wasiirka loo soo diray tuuladooda. Rajadiisana way burburtay. Halkii uu ka ahaan lahaa sarkaal caqli badan oo khibrad leh, wuxuu nasiib u yeeshay wiil yar. Wuxuu bilaabay inuu su'aalo iska weydiiyo wax kastoo ku dadaalay inay fashilmeen. Maalintaas kadib dadka tuulada ayaa diyaariyey cunto habboon. Hongdo ayaana u keenay Amiir Nowsan. Wuxuu filaya in ugu yaraan loo mahadceliyo, laakiin taas beddelkeed amiirkii si degan ayuu u sheegay inay baxaan. Hongdo wuu la yaabay. Dadka tuuladiisa cunto ku filan ma haystaan, haddana waxay diyaariyeen cuntadii ugu fiicneed ee awoodeen. Isagoo niyad jabsan ayuu ugu dambeyntii cuntada isaga cunay. Kusoo laaba qasriga, wasiiradu waxay ku kalsoon yihiin in Amiir Nowsan uusan sii noolaan doonin muddo dheer. Waxay aaminsan yihiin in deegaanka nolosha adag iyo taageero la'aanta ka jirta ay ku sababi doonto inuu dhinto bil gudaheed. Si kastaba ahaatee, wasiir Haan ayaa uga digaya inaysan nasiino u oolin, wuxuuna xasuusinayaa in Amiir Nowsan adeerkiisa Gimsong sidoo kale loo musaafuriyey tuulo u dhow halkaas. Si ka duwan amiirka da'da yar, Gimsong waa nin halis badan. Wuxuu hore u qorsheynaya kacdoon si uu Amiir Nowsan dib ugu soo celiyo xukunkiisa boqortooyada. Maalintii xigtay, wiilka Hongdo oo lagu magacaabo Taysan ayaa jooga suuqa. Intuu halkaas joogay, wuxuu maqlay dad ka hadlaya boqorka da'da yar ee loo soo musaafuriyey tuuladooda. Wuu naxay markuu midaan maqlay. Wax yar kadib madaxa tuulada deriska ayaa yimid oo si lama filaana u siiyey alaab qiimo leh Hongdo oo ay ku jirto cunto. Deeqsinimadan ayaa jahwareerisay Hongdo, kaasoo aan fahmi karin sababta ka dambeysa. Isla markaas wiilkiis ayaa soo laabtay oo runta u sheegay. Ninka ay heleen ma ahan oo keliya sarkaal lasoo musaafuriyey, laakiin waa boqorkii hore ee boqortooyada. Hadalkan si dhaqsa ayuu ugu faafay tuulada, cabsi ayaana bilaabatay. Dadka tuulada ayaa bilaabay inay Ka walwalaan in midaan ay dhibaato kusoo kordhin doonto. Waxay ka baqaayaan haddii ay wax ku dhacaan boqorka in tuuladoo dhan la ciqaabi doono. Shakigii iyo cabsidii waxay isku beddeshay xanaaq, waxayna bilaabeen inay ku eedeeyaan Hongdo inuu halis geliyo dhammaantood. Isagoo arkaa inay xaaladda kasii darayso, Hongdo ayaa been u sheegay dadka, isagoo leh: "Waxaan maqlay in boqorka dhowaan dib loogu celin doono caasimadda." Wuxuu u xaqiijiyey inaysan jiri doonin wax dhibaato ah oo ku dhici doonto tuuladooda. Habeenkaas Amiir Nosan wuxuu ku dhibaatoonayaa inuu seexdo. Wuxuu arkaya riyooyin xunxun oo joogta ah, isagoo dib usoo xasuusanaya geeridii dadkii daacad u ahaa isaga. Dhimashadood ayaa si weyn u saameysay, wuxuuna ku fikiraya inuu jeclaan lahaa inuu iyaga la dhinto. Wuxuu aaday cirifka buurta, wuuna iska tuuray. Nasiib wanaag, waxaa gacanta ka qabtay Hongdo oo aan la aqoon meeshuu ka yimid. Wuxuu ka baryaya Hongdo inuu gacantiisa sii daayo, isagoo leh ma jiro wax u haray si uu usii noolaado. Laakiin Hongdo ayaa dib u soo jiiday oo si cad ugu sheegay inuusan awoodin inuu ogolaado inuu dhinto, sababtoo haddii wax ku dhacaan isaga, tuuladoo dhan waa la burburin doonaa. Maalintii xigtay dadka tuulada ayaa u diyaariyey qado Amiir Nosan. Markaan Taysan ayaa loo diray inuu cuntada u geeyo. Markuu yimid, wuxuu isku dayay inuu amiirka ku qanciyo inuu cuntada cuno, isagoo sharaxaya haddii cuntada la celiyo iyadoo aan la taaban, dadka tuulada ee aan waxba galabsan waxay bilaabi doonaan inay walwalaan. Waxay u malayn doonaan in cuntada aysan ku filneen ama ay wax ka khaldan yihiin. Markuu taas maqlay, wuxuu Taysan u sheegay inuu isaga cuno raashinka, qof walbana uu u sheegay inuu amiirka cunay. Si kastaba ahaatee, dadka tuulada wax yar kadib waxay ogaadeen runta. Subaxdii xigtay warqad ka socota adeerkiisa Gimsong ayaa timid. Amiir Nosan wuu ka labalabeeyey kahor intuusan furin warqadda, isagoo ka cabsanaya wax ku qoran. Wax yar kadib Meyhay waxay ogaatay in amiirka uu maqan yahay, waxayna u sheegtay Hongdo. Isagoo ka cabsanaya inuu mar kale isku dayo inuu isdilo, Hongdo wuxuu u orday dhanka buurta. Dhinaca buurta, Amiir Nosan ayaa akhrinaya warqadii loo soo diray. Markii Hongdo uu arkay isagoo taagan cirifka buurta, wuxuu u maleynaya inuu boodi rabo. Hongdo ayaan xanaaqay oo bilaabay inuu ku qayliyo. Wuxuu sheegay in ficiladiisa ay saameyn doonaan qof walboo tuulada jooga. Amiir Nosan wuu la yaabay in qof uu si toos ah u canaanan karo sida wiilkiisoo kale. Laakiin ka hor intaysan wax kala dhicin, dadkii tuulada ayaa yimid goobta. Ilbiriqsiya kadib shabeelka ayaa soo muuqday mar kale. Qof walba uu cabsaday ilaa hal nin oo oday ah uu go'aansaday inuu naftiisa huro. Si kastaba haatee, shabeelka sina filaana ayuu ugu jeestay dhinaca Taysan. Waqtigaas Amiir Nosan ayaa qaansada qabsaday oo falaar ku tuuray shabeelka. Shabeelka ayaa halkaas ku dhintay oo buurta ka dhacay. Laga bilaabo waqtigan, dadka tuulada ayaa bilaabay inay amiirka u arkaan si ka duwan sidii hore. Waxay dareemeen inuusan culeys ku ahayn iyaga, laakiin waa qof geesi ah oo badbaadiyey markay u baahnaayeen. Muuqaalka xiga, Hongdo wuxuu cunto u keenay Amiir Nosan. Mehai ayaa ku dhaleeceysay inuu ixtiraam daro ku sameeyey amiirkaas, sababtaa si xun ayuu ula hadlay. Ka hor intaysan sii wadin doodda, Amiir Nosan ayaa soo baxay oo sheegay inuu gaajaysan yahay, uuna jeclaan lahaa inuu helo raashin uu cuno. Tani waxay ka yaabisay dhammaantood. Amiir Nosan wuxuu weydiiyey Hongdo wuxuu ula jeeda markuu yidhi tuuladoo dhan waxay la kulmi doonaan dhibaato haddii uu isaga dhinto. Way fadhiisteen oo markii ugu horreysay ayay wada sheekaysteen. Hongdo ayaa sharxay siduu isugu daya inuu keeno sarkaal si uu caawiyo tuulada, laakiin uusan filayn in boqorkii hore loo soo diri doono tuuladooda. Intaas kadib Amiir Nosan ayaa ku ammaanay in maraq uu macaan yahay, wuxuuna weydiiyey cidda samaysay. Hongdo wuxuu sharxay in cunto kasta lagu diyaariyey dadaal, iyadoo qof kastoo tuulada ka mid ah uu ka geystay gacan. Markuu taas maqlay, Amiir Nosan wuxuu go'aansaday inuu dhammeeyo cuntadoo dhan. Markii dadka tuulada ay ogaadeen in ugu dambeyntii amiirka u cunay raashinka, way farxeen. Galabtii warka si degdeg ah ayuu u faafay in boqorkii laga qaaday carshiga uu ku sugan yahay tuulada Gwanjion. Dadka yimid tuulooyinka u dhowaa ayaa bilaabay inay yimaadaan si ay u arkaan boqorka ayna u muujiyaan ixtiraamkooda. Dad badan ayaa hadiyada keenay. Amiir Nosan waxay midaani ku noqotay wuxuusan fileen. Wuxuu aaminsanaa inuu wax walba waayey, haddana wuxuu arkaya in weli ay jiraan dad isaga jecel. Habeenkan dadka tuulada ayaa soo aruuriyey hadiyadda oo bilaabay inay furaan, iyagoo xiiseynaya inay arkaan wax ku jira. Intay arrintani socotay, Amiir Nosan ayaa soo baxay oo mid mid u salaamay dhammaantood. Xitaa wuxuu u sheegay inay iyaga qaataan hadiyadaha oo u badnaa raashin. Maalintii xigtay Taysan wuxuu booqday Amiir Nosan isagoo codsi u diraayo, wuxuuna weydiiyey inuu noqdo macalinkiisa. Wuxuu sharxay inuu doonayo inuu wax barto, laakiin ma jiro qof tuulada jooga oo aqoon leh. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu wax ka barto boqorka naftirkiisa inuu maalin uu imtixaanka ku gudbi doono, markaasna wuxuu geli doonaa maxkamadda si uu u difaaca dadka faqiiriinta aan waxba baran. Markuu taas maqlay, Amiir Nosan wuu ka ogolaaday. Laga bilaabo maalintaas wuxuu bilaabay inuu wax baro Taysan. Taysanna wuxuu la wadaagaa wuxuu soo bartay carruurta kale ee tuulada. Si tartiib tartiiba carruur badan ayaa bilaabay inay ku soo aruuraan si ay wax u bartaan. Sidoo kale hadiyado kale oo badan ayaa loo soo diray Amiir Nosan, waxayna buux dhaafiyeen keydka tuulada. Halkii uu qolka ku go'doonsanaa, amiirka ayaa markaan bilaabay inuu raashinka la cuno dadka tuulada. Wuxuu dhagaystaa sheekooyinkooda, wuxuuna qayb ka noqday nolol maalmeedkooda. Tuulada waxay bilowday inay isbedesho. Ma ah meel rafaad oo keliya uu ka jiro ee waa meel farxad iyo midnimada ay ka jirto. Dhaga kale qasriga, wasiirada waxay ka hadlayaan dhacdadii uu Amiir Nosan ku dilay shabeelka, laakiin halkii ay si dhab ah u qaadan lahaayeen way ku qosleen. Si kastaba haatee, wasiirhaan wuxuu uga digaa inay ka taxadaraan, isagoo dareemin Amiir Nosan uu ahayn sidii hore. Isla markaas Gamesong wuxuu ku jiraa qorshihiisa. Isaga iyo saraakiil kale oo daacad u ah waxay qorsheynayaan kacdoon ay kaga soo horjeedaan boqortooyada cusub. Warqadii loo diray Amiir Nosan wuxuu rabay inuu ku ogaado in wiilka diyaar uu yahay kacdoonka, laakiin Amiir Nosan wuxuu doortay inuu gubo, mana uusan ka jawaabin. Maalintii xigtay mid ka mid ah raggii Gimsong ayaa u safray tuulada Amiir Nosan si uu u ogaado haddii ay jirto wax jawaab ah. Si kastaba haatee, waxaa qabtay wasiirhaan. Markii ninka uu diiday inuu shaaca ka qaado fariintii loo soo dhiibay, wasiirhaan ayaa halkaas ku dilay, wuxuuna amray ilaaladiisa inay si dhow ula socdaan Amiir Nosan. Wuxuu amar ku bixiyey inaan cidna loo ogolaan inay soo booqato marka laga reebo kuwii loo ogolaaday oo keliya. Markii Gimson uu ogaaday in fariinsidaha uusan soo laaban. Wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin, wuxuuna diray nin kale si uu usoo ogaado wax dhacay. Maalintii xigtay, Hongdo wuxuu aaday buuraha si uu usoo aruuriyo geeddhireed ka caawinaya hurdala'aanta Amiir Nosan. Markii Hongdo uu soo laabtay, wuxuu arkay amiirka oo bannaanka taagan. Amiir Nosan wuxuu qirtay inuu dareemayo daciifnimo maadaama uu ku guuldareystay inuu badbaadiyey dadkii uu ku kalsoonaa. Hongdo ayaa u sheegay inaysan midaasi run ahayn. Wuxuu xasuusiyey inuu naftooda badbaadiyey markuu dilay shabeelka, haddana uu carruurta wax baraya, isagana uu siinayo wax aysan weligooda hore u helin. Ka hor intuusan wadahadalkooda sii socon, waxaa soo gaaray war deg deg ah. Taysan waxaa loo qaaday xafiiska guddoomiyaha. Hongdo ayaa islamarkiiba halkaas u degdegay, wuxuuna arkay wiilkiisa oo la garaacayo maadaama la qabtay isagoo galaya guriga Amiir Nosan. Hongdo ayaa si deg deg ah u qaaday mas-uuliyadda, isagoo sheegaya inuu isaga ahaa qofkii ku amray inuu halkaas aado, wuxuuna ka baryayaa wasiirhaan inuu isaga ciqaabo beddelkiisa. Intay arrintaani socotay, Amiir Nosan ayaa yimid goobta, wuxuuna dalbaday in Taysan la sii daayo, isagoo sheegaya inuu isaga ku amray in wiilka uu soo booqdo. Laakiin halkii uu joojin lahaa ciqaabta, wasiirhaan wuxuu ku amray ilaalada inay sii wadaan. Wuxuu halkan ku caddeeyey in Amiir Nosan uusan lahayn wax awood ah. Amiir Nosan wuu xanaaqay, laakiin ma haysto wax doorasho ah, wuuna iska baxay. Markuu ku laabtay guriga, xaqiiqda jirta ayaa u caddaatay. Isagoo doonaya inuu ilaaliyo dadka ku hareeraysan, Amiir Nosan wuxuu ogolaaday inuu la shaqeeyo adeerkiisa Gimsong. Dhanka kale, Taysan waa la fasaxay, laakiin hal shardi ayaa lagu xiray: waa in Hongdong uu soo gudbiya wax kastoo ku saabsan kacdoonka amiirka iyo adeerkiisa ay qorsheenayaan. Habeenkan Hongdo si dhow ayuu wax walba ula socdaa, isagoo ku jahwareersan ciddii uu la safan lahaa. Isla mar ahaantaas, Gimsong wuxuu helay jawaabta Amiir Nosan, wuxuuna bilaabay inuu isku diyaariyo kacdoonka. Habeenkan markii Amiir Nosan uu ku dhawaa inuu ka tago tuulada si ugu biiro kacdoonka, Hongdong ayaa joojiyey. Wuxuu u sheegay inuusan si degdeg ah go'aan u qaadan, sababtaa wasiirhaan isha ayuu ku hayaa dhaqdhaqaaqooda. Si kastaba haatee, Amiir Nosan wuxuu u sheegay Hongdong in la kulanka isaga, Taysan iyo dadka tuulada ay beddeshay ujeedka noloshiisa, sababtoo hadda wuu fahmay waxa ay ka dhigan tahay inuu ilaaliyo dadkiisa, mana iskandhatiri karo mas-uuliyaddaas. Kadib wuxuu u sheegay Hongdong inuu wargeliyo wasiirhaan si Taysan iyo dadkii tuulada ay u badbaadaan. Markii Hongdong uu gaaray xafiiska guddoomiyaha, wuu istaagay oo dib ayuu u jeestay, isagoo bedelay go'aankiisa. Markuu arkay, wuxuu u sheegay inuu bedelay go'aankiisa, waxayna ku heshiiyeen inay aadaan meeshii uu ku ballansanaayeen adeerkiisa. Markay yimaadeen, wasiirhaan ayaaba horey ugu sugayay goobta. Wax walba waa la qorsheeyey. Haanna wuxuu shaaca ka qaaday inuu si la kaca Amiir Nosan u keenay meel u dhow adeerkiisa Gimsong. Ujeedkiisana wuxuu ahaa inuu labadooda hal meel ku dilo. Raggii Gimsong waxay isku dayeen inay dagaalamaan si ay u siiyaan Amiir Nosan waqti uu ku baxsado, laakiin si dhaqsaha ayay u jabeen. Haan ayaa si fudud u qabtay Amiir Nosan iyo Hongdong. Wuxuu u sheegay Hongdong maadaama uu doortay inuu khiyaano in wiilkiisa iyo tuuladoo dhan la baabi'in doono. Waqtigaas Amiir Nosan ayaa kuleetii ka qabtay Hongdo, wuxuuna ku eedeeyay inuu khiyaanay, isagoo sheegaya in Hongdong uu la shaqaynayo wasiirhaan si uu halkan u keeno. Wuxuu falkan u sameynayaa si uu u badbaadiyo Hongdong iyo dadka tuulada. Waxyar kadib Amiir Nosan ayaa la xiray. Dhanka kale, Gimsong iyo ciidamadiisa sidoo kale waa laga adkaaday, waa la qabtay, kadibna waxaa lagu dilay sun. Habeenkan Hongdong wuxuu joogay banaanka xafiiska guddoomiyaha, isagoo ka walwalsan wax ku dhici doona Amiir Nosan. Intaas kadib si qarsoodi ayaa loo geliyey gudaha si uu u arko markii ugu dambeysay ka hor intaan la xukumin. Amiir Nosan wuxuu u sheegay in isaga iyo dadkii tuulada ay ahaayeen wax ugu fiicnaa ee noloshiisa ku dhacay. Kadib wuxuu Hongdong ka codsaday hal shay oo kama dambeys ah. Maalintii xigtay xukunka ayaa lagu dhawaaqay. Amiir Nosan waxaa sidoo kale lagu xukumay inuu cabo sunta. Dadka tuulada dhan way murugoodeen markii xukunka lagu dhawaaqay. Markii Amiir Nosan uu soo bixi waayey, ilaalada waxay isku diyaariyeen inay xoog ku galaan gudaha, laakiin Hongdong ayaa joojiyey, wuxuuna u sheegay inuu isaga la hadlaayo. Dhab ahaantii, Amiir Nosan wuxuu habeen hore ka codsaday Hongdong inuu isaga gacantiisa ku dilo halkii uu ku dhiman lahaa gacanta dadkii afgembiyey boqortooyada. Iyadoo ilmada ay ka qubanaysa indhihiisa, Hongdong wuxuu fuliyey rabitaankii ugu dambeeyey ee Amiir Nosan. Wuxuu soo afjaray noloshii boqorkii yaraa ee la khiyaamay. Kadib geeridiisa, wasiirhaan wuxuu soo saaray amar ah inaan cidna loo ogoleen inay aasto meydka Amiir Nosan. Meydkiisana waxaa lagu tuuray webiga. Isla mar ahaantaas, Meyhay waxay akhrinaysaa warqadii ugu dambeysay ee uu qoray amiirka. Iyadoo aysan waxba u harin, waxay dooratay inay dabaraacdo amiirka, buurta ayana iska tuurtay. Meydka Amiir Nosan ayaa dul sabeynaya webiga dushiis. Hongdong ayaa helay oo si degan u qaaday, si sharaf leh ayuuna u duugay. Qisada boqorkii yaraa halkaas ayay ku dhammaatay. Sheekada murugada leh waxay ku salaysan tahay qiso dhab ah. Waxaan rajeynaya inaad ka hesha muuqaalka. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kale channel kusoo biir. Waxaa inoo balana filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.